Wallaahi nin waxa iga qosline, waxaan idiin sheegaya, waxba hay soo qorina, nacda la isku dhacday, waxbaa noo soo qorina, naga daay. Bal meeshii gubatay baanu ka hadlaynaa. Saa Beyle ka warrama noo haysa. Beyle miyaanu ka rahayn? Sawirkiisi mee? Mee sawirkiisi Beyle?
Okay, soma hiyo kwanza.
Waa dhammaantiin muuqaalkan ku cibaadayso, sii shargareeya. Waad salaamaya, habeen wanaagsan. Waa suldaankii oo si toosa uga hadli doona magaalada Hargeysa oo gubanaysa iyo cidda magaranaysaayay looga shakisan yahay inay gubto. Waxaa kaloon ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo memberkana taabta. Waxaa kaloon ka hadli doonaa arrintii Beyle ku dhacday iyo dilmadii ku dhacday oo isagana sawir ka hayo. Waa kan sawirkiisi. Imaaraadkow, nacdalehadi ku dhacdee inaad dadka siyaasiyiinta Soomaalida aad dishaan. Xasan Sheekh baa gacan ka jabiseen oo lug ka jabiseen oo il ka soo rideen. Beylena saasaa u gasheen. Wakaas ka Beyle waa ka hadlaya isagana. Waxa weeye waa arrin dee magaranaysaa ay dhibaatadeeda iyo laxaadkeedaba la weyn. Waa khasaare runtii aad iyo aad u weyn weyn. Wakaas Beyle waa lagu soo dilay meesha Imaaraadka, waana la qaranaya la hadda. Sababta loo qaranaya anigu garamahayo. Ninkaa dhan in la dilay ee ninka weynka de waxaanoo kolley waa laga duubay. Anigu dee kolley dowladda Imaaraadku dowlad wasakha weyn, waa dowlad aad aad u baastariina waay. Waa ka hadli doonaa Beylana sawirkiisaasna waan falanqayn doonaa. Bal horta aan ku horeeyo magaalada Hargeysa. Okay, shaashadana garaaca, shaashada garaaca. Okay. Facebookii iyo YouTubekii meel walba waxays haysta gubashadii magaalada Hargeysa. Meel walba life baa lagaga jiraa, meel walba. Suuqu ilaa hadda wuu gubanaya. Markii dadkaan waraystaan idhi, ma garanaysaay suuqa maxaa ku dhacay, yaa suuqa gubayna? Waxaa la leeyahay qof baa sigaar ku tuuray meel, kadibna dabku sidaasuu ku dhacay. Ha, waa ka hadli doonaa qodobada wax badan baan ka hadli doonaa. Shaashada hala garaaco. Ma waa ka hadli doonaa Ceere Gaabana, waan ka hadli doonaa. Nimankii waa soo hanjabaya, anaa runtaan caawa u sheegi doonaa. Reerka yare isaguna habeen walba soo hanjabaya, dee runtaanu sheegi doonaa, wax kala garamayne way wada tahay. Waay, waxa weeye markaa suuqa magaalada Hargeysa nin sigaar cabayey ayaa ku tuuraa layidhi. Ninkaasi ilaa hadda cidduu yahay lama garanayo, laakiin suuqa gubanaya maaha suuqii Garxajiska maaha. Suuqa gubanaya suuqii Garxajiska maaha. Suuqa gubanaya waa suuqii Subeer Awal weyn ee suuqii loo jiro gobonimo. Markaa Garxajisow, suuqa yaa gubay? Waar Garxajisow, suuqa yaa gubay? Waar nimankan maalinna miyaa la xidhxidhaya, maalinna suuqa laga gubaya? Iyo suuqa yaa gubay markaa? Nacal yaa gubay? Waay, noo sheeg, soo qordee, yaa gubay? Hu yaa gubay? Waa in la ogaadaa cidda gubtay. Ma fahanti? Waxa weeye suuqa yaa gubay? Ilaa suuqu keeni maahay, waa ogtiin. Innagu waxaan leenahay suuqa Shiraaqle innagaas kale, 90% innagaas kale, Garxajis baas kale oo la ogyahay. Suuqa gubanaya ee la yidhaahdo idaacaddana ama xusbigana ama suuqa magaranaysaa ee loo yaqaano magaranaysaa eriyadan dee Indhabirta ilaa xaggan intaasoo dhan way gubanaysa. Marka waxa weeye yaa gubay baa laleeyahy, yaa gubay? Maayirku waa maqan yahay. Qaar baa maayir mooge soo qorayay. Horta maayirkii war baan idinka haya. Maayirkii wuxuu ku maqan yahay cimrada, cimraduu ku maqan yahay. Maayir Mooge ma joogaba, maayir Mooge ma joogo, soo maad garan. Markaa cimradii buu joogaa, uu soo xajayaa, macnaha cimru u baxay, bil buu maqnaanayaa. Sida warka ay dhalinyaradu ii sheegaysay, waxay yidhaahdeen bil buu ku maqnaanayaa cimrada oo xaggaasuu joogaya. Ciraa gubay bay leeyihin. Cira soo gubay, cira soo gubay. Abu Khaliifa gubay aan u malaynaya. Abu Khaliifa, Abu Khaliifa gubay aa lasoo qabto. Odayga Abu Khaliifaha muxuu ahaa magaciisa?
Odaygii Abu Khaliifaha, Abu Khaliifaha. Horta wayn wada leenahay. Suuqu waa dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland oo dhan ayaa iska leh. Meel ayn wada leenna weeyaan, meel cid gaari leeda maaha, reer gaarina ma laha. Laakiin dee haddana kolley waxa reer baa laga dhigaya, waxa la leeyahay, ma garanaysaa, waa saas. Laakiin anigu waxaan leeyahay suuqa ciddii gubtayba ha la soo qabto, ha la soo xidho. Suuqa ciddii gubtay ha la soo qabto oo la soo xidho, jeelka waa in la geeyaa. Waayo dee waaba nin raba dhaqaalaha Somaliland in la burburiyaba, waaba baasar baasar dhalay qofkaas. Waa nin raba in dhaqaalaha Somaliland dhulka lala simo oo la burburiyo weyn. Suuqii hore, ma garanaysaa, Shiraaqle ayaynu ka soo kaban kari weyne oo caalamka oo dhan isugu ka yimid, laynoo dhisay. Kaana waa in la ilaashado, kan kalena waa in la ilaashado. Ta kale waxaan u isweydiinaya, waa maxay sababta Rabadaan walba ay suuqa u gubanaya? Rabadaan walba, iminka Rabadaanti wax yar baa ka hadhay, waa bishan markay dhammaato waa Rabadaan, shucaan baa lagu jiraa, waxaa ku xiga Rabadaan. Sababta suuqa Rabadaanta loo gubaa maxay tahay? War suuqa yaa gubay? Bal soo qora xagga hoose, igu soo qora, iga dabageeya. Waay, bal live lagu jiraan ayaan geyn doonaa, livekaasaan inoo shidi doonaa. Kadibna waxaan geli doonaa arrinta Beyle, xaaladda Ceer Gaabo. Caawa barnaamijku waa badan yahay. Shaashadana garaaca, iga garaac shaashadaasoo ila shaqeeya, ila shaqeeya, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa yahay, bal suga Hargeysa oo dhan caawa waxaa weeye waaba waay yaa ku jira live. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi dhibaatayna ku dhacday. Yaa nima Ogaadan baa gubay suuqa talow? War suuqa ma Ogaadan baa gubay? Ogaadan baa gubay bay leeyihin. Waaye, bal ninkan baa live ku jira, suga. Wallaahi bilaahi waxaan wax yaa.
Cabdiraxmaan Maxamed.
Ku shaqayn lahaayeen.
Dad badan baa halkan fariimo ku soo qoraya. Miyaynu wax caawina uga baahan nahay jaarkeenna iyo weliba magaalooyinka fogfog?
Insha Allah, waxaan filayaa maaha inaynu dabkan iminka intay inamada intay noo sheegeen ciidanka difaacisku in la xakameeyey lana baktiinayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, duqii magaalada Hargeysa, iminkana ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa. Xildhibaan Siciid Jaamac ayaa weli halkan ku sugan. Xildhibaan, dadaalka la wado bal dadka tooska inoo daawanaya uga waran.
Oo shaashada garaac.
Iyaga inooga daba fadhida. Waxaana inoo muuqatay in dabkii la xakameeyey, khayr bay ku dhamaanaysaa. Nabadda ku seexda shacabka reer Hargeysa. Gurmadkii badnaa waddooyinka way naga xidhay.
Mooga suu gubay markaa, mooga suu gubay.
Waa booyadaha biyaha. Shacabka gawaarida wata guryihiina iska jooga. Shaqada waxaa ku filan dabdamiska.
Live-ku waa toos buu socdaa, imika socdaa.
Dhammaantiina khayr bay idin rajeynaa. Guul insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan. Dabka waa la xakameeyey sida uu noo Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid.
War ma Ogaadeen bayna gubay? Ogaadeenka magaalada Hargeysa jooga waa la Oga-
Hargeysa hore ahaa. Ciidanku waxay dadaal kasta ku
War yaa dhegeysa Isaaqow, Ogaadeenka magaalada Hargeysa jooga waa in la qabtaa niyo.
Sidoo kale shacabka ah
Ogaadeen baa gubay magaalada niyo, ma garan. Waa dagaal baynu gula jiraan.
Halkan
Ogaadeen baa magaalada gubay. Cagdheer waa in magaalada laga saara, Cagdheer waa in magaalada laga saara. Barnaamijka sii shargareey. Cagdheer waa in magaalada laga saara.
Iyo meelaha
Cagdheer baa gubtay, waan ogahay, ma garan.
Ah ee
Waxba yaanay soo gubanayn, waxba yaanay noo iman. Cagdheer lama aamini karo, waayo dagaal bay nagula jiraan, waa la ogi.
Gurmad xooggan
Wallahi nin baa bar dhaweyto wuxuu lahaa suuqa niman Ogaadeenna way ka shaqaysan jireen beel, ma garan. Ruuxani de waxaan islaamnimo maaha, islaamnimo maaha. Cagdheer bayna gubtay. Isaaqow, ha laga kaco, ha laga kaco niyo. Jigjigaa laga soo diray, haa, Mustafa Cagjar baa soo diray, Mustafa Cagjar baa soo diray. Ogaadeen bayna gubay. Waa in si dhaqsaa magaalada Hargeysa Ogaadeen loogu saara right now. Anigaa markaa bixinay. Waa in laga saara magaalada, waa in laga saara, waa in laga saaraa wixii Cagdheera la arko, waa in laga saaraa magaalada. Marna annagayna gubayaan, marna waxayna leeyihiin eega eega, ma garanaysaa, meesha maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay mooje, maxaa ku dhacay mooje? Wataa la baktiin kari laayay. Innaa lilaahi wa inna. Qofka qofaa ku dhintay meesha. Shaashada garaac. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma arkaysaan suuqi? Wallahi dhaqaalo badan baa caawa ku baxay, waa baaba'ay dhaqaalahaas.
Dagaal baa laynagu wadaa, Ogaadeen bayna gubay. Waa in si dhaqsaa magaalada loogu saaro, waa in laga saara magaalada. Ruuxani wax dee xishoonaya maaha. Way walaa ku soo noqda lifekaas. Way dadkii naftaa ka baxday. Waay suuqaas kolley nimankaa Jigjiga ka yimid ee magaalada Hargeysa jooga waa in si deg dega magaalada looga saaraa, waayo waxaad moodaa dhinac walba dagaal baa lagaga jiraa sanadka maanta ah. Nimankaa Ogaadeenna dagaalka way ku jiraan, waan ognahay. Mar ay magaranaysaa ay dacwoley dadku laayaan oo ay halkaas soo maraan, iyo mar ay suuqa Hargeysa ay daba qabadsiiyaan, hadhowna ay dhex joogaan. Waa in si deg dega magaalada looga saaraa wixii Cagdheera right now. Dhalinyarada Arsenal waxaan u sheegayaa iyo dhalinyarada Duufaan, si toosaan halkan ugala hadlaya. Qof waloo Cagdheera oo aragtaan, waxa weeye waa in magaalada aad gaari ka saartaan oo ku celisaan meesha uu ka yimid, Dhagax Buur iyo Qabri Dahare iyo meesha baas ee uu ka yimid, waa in si toos lagu celiya. Soo mad garan? Maxaa caddayna? Caddayn waa la hayaa, waa la hayaa. War ma haysaan? Meel walba dagaal baa laydinkaga hayaa. Dagaalkii Ceere Gaabo ma suuq Hargeysa loo rogi? Ceeri Gaabo dee haddaad ku dagaalamayso, kaalay ku dagaalam. Ood leeda waan dagaalamaya. Maxaad maalin walba shirka ugu qabanaysaa meel? Shir baan qabanaya, shir baan qabanaya. War annagu shir ma sugaynaba, shirkaaga waxba nagama gelin. Soo maad garan? Waxa weeye mid baan kuu sheegaya, anaga shirkaagan iyo maalin walba shirkan yareed manaynada wadda waxba nagama gelin. Magaalada Hargeysa haddaa aad joogtaan oo ku nooshiin, maaha micnaheedu inaad gubtaan maaha. Laydinkana yeeli maayo inaad magaalada Hargeysa aad gubtaan. Cagdheeray waad ka baxaysaan, wallahi midna ka qaadi maysaan, xataa waxa yeello waa dhigaysaan. Waxa weeye suuqaas dadkaas gubay Jigjigaa laga soo abaabulay. Waa dagaal macnaha dhaqaale ah weeyaan. Dagaaladu way badan yihiin, mid xabada iyo mid magaranaysa financiala iyo mid magaranaysa man to man ama wara. Dagaalada dhaqaaluhu aad bay u badan yihiin. Cagdheer magaalada Hargeysa ma sii joogayaan, ma sii joogayaan. Waa in laga mustaafiriya, waa in la dhaafiya meesha. Why not? Waxay la damqanayaan Warsangeli oo laga saaray Ceeri Gaabo. Warsangeli maxaa Ceer Gaabo looga saaray bay leeyihin. Warsangeli Ceer Gaabo sow may joogi waayeen? Jooga baa lagu yidhi, soo maha? Maalin walba oo kuwan shirka wadee la waalaye, Dhulbahanta waalaye, haddaba Dhulbahanta ha difaaco wakaas. Suma wallaahi, wallaahi inaanan been idiin sheegin. Horta mar haddaa colaad qaadateen, colaadda saa ku qaadateen weyn. Hadalba inaka inama dhex yaala, xabad bayna dhex taallaa. Soo maad garan? Ceeri Gaabana saasaa kaga quusanaysaan. Ceeri Gaabo waa ka quusanaysaan. Harto may maqlaysaan? Waa ka quusanaysaan, waa ka quusanaysaan. Mana sii joogaysaan meeshaas. Annaga runta idiin sheegina. Waxaan u sheegayaa magaranaysaay ciidamada qaranka, waxaan u sheegayaa suuqan waa la gubay, si degdega ha loo baadho. Cidda gubtayna waa in si dhaqsa ah loo soo qabtaa. Suuqa dhaqaalo badan baa caawa ku gubtay. Layfaf baa meel walba lagaga jira, waad arkaysaan, wariyaashii oo dhan baa ku jira, waa idin tusi doonaa. Waxa weeye waxaasoo kale waxa weeye waa doqonnimo. Qof suuqiisa inaad gubto maaha. Haddaad qofka la dagaalsan tahay, si toosa ula dagaalam, laakiin munaafaqadda iyo isqarinta iyo kolba inaad kolba geed isku waxaas maaha dhaqan rag maaha. Ogaadeen baa gubi haa. Qof walo Ogaadeen oo magaalada Hargeysa jooga madaxiisa waa la miisaamaya, waa la miisaamaya. Waayo annaga markii horeba dadka odhan jirnay waa dadkan yaan la layn, waa Soomaaliya. Dee Soomaalinimadii waa waxa weeye ku xaaraysaa. Dhegeysta adeer, may maqlaysaa adeer? Dhegeysta, Soomaalinimo la iskula dhuuqi maaye. Suuqa sababta Cagdheere u gubteen baa la rabaa. Idinkaa gubay suuqa, ma fahamti? Warsangelina Ceeri Gaaba ma ku soo noqonayaan, ma ku soo noqonayaan. Anigoo Sheekh Mawliida u fadwooday qabriga Sheekh Isxaaq, cid iman kartaa ma jirto, ma imanaysaan. Soo ma garan? Haddaanu berigii hore idin taageeri jirin oo jirnay nimanka dulmi baa lagu haystaa adeer, mar walba annagu idin taageeri mayno. Hooyadiin ma qabna, annagu hooyadiin ma qabno. Soo mad garan? Qofka biniaadanka inuu caqli yeeshaa la doonaya. Soo mad garan? Sanadkii hore Garxajiida taageeray, waa nimankaa laga daayay sidan, waaba kibirteenba. Ma fahamti? Anugu miyaan ku dhalay markaa? Marka mar walba ku taageerayo miyaan ku dhalay? Xeeri Gaabana kusoo noqon mayso, waa qabrigii Sheekh Isxaaq weeyaan. Ma lihid adigu fiqi fuliye aad leedahay. Fiqi fuliye haddaad joogayso iyo haddaad taalla ka dhisanayso iyo haddaad kasii cararayso, adigay ku taalla. I don't care niyo.
Iyo deegaanka kale Yubbe la yidhaahdo, ma fahamta? Guryaha meeshaa ku leediina waa kiro, oo guryo kiro un weeyaan. Waa sida ma garanaysaan hore u sheegnay, waa guryaha Xamar oo kale ee Muqdisho lagaga soo cararay oo kale, waa noocaas weyn. Annaguba kuwa waa ka nimid, kuwii Muqdisho annagu waan ka nimid, guryihii ugu dhaadheeraa baan ku lahayn, waa iskaga nimid. Adiguna meeshan waa sidii Muqdisho kale aad uga tagta wey. Soomaalidu haddii guri ay deegaan aad degantahay aad ka tagtana, ma ku soo noqonaysid. Sifo allaaliya sifo aad ugu soo noqon kartaa ma jirto. Haddaad istiraa xoog ugu soo noqona, dee waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Ee annaga kolba shir ha noo gelina ee soo dedejiya waxa haysaan, waxa haysaan soo dedejiya. Maalin walba waa la shiraya, maalin walba shir, shir, shir. Waaba na daalisay, masaa u shirayseen? Waxaanu shiri muxuu yihi? Reer ma waxaan maqli jiray fulow wax ka qoryo badan ma jiro. Fulay qofku markuu fulay yahay kolba shir buu gelaya, shir baan gelaynaa. Haddana iminka February shir baa, saddex shir baa u ballansan.